Qof wax noo dhiibto gurigaa Ilaahay ugu darno oo hadhowna wuxuu noo dhiibtay insha Allah Ilaahay hortiisa ugu tago. Annagana Ilaahay ammaanadaas laloo dhiibay ha laga samageeyo insha Allah iyo ha laga sama aruuriyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى في كتابه العزيز: إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني في الله، waxaan joognaa maantay masaajid qabyaah oo laga dhisaa degmada Maxaas, gaar ahaan xaafadda Ceelgaabta. Waxaan isugu nimiday dadka muslimiinta inaan tusinno shay khayri ah ee iyagu ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan, masaajidkuna uu u baahan yahay, iyo dadka degmada degan xaafadan khaas ahaan degan meelay ku cibaadaystaan la. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka muslimiinta ah ee na arkaayo inay ka qayb qaataan. Waa shay khayri ah, waa sadaqa jaariya, waa sadaqadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ammaanay, waa sadaqo aanan go-eynin oo sadaqooyinkii jaariyaadka ahay kii weliba ugu wanaagsanaay ah. Waxaan dadka muslimiinta gaarsiinaynaa marka inay ka qayb qaataan masaajidka. Meeshuu maraa waa arkaan. Maantay waxaa la joogaa maalintii wax la tabcanayey, birina waa maalintii lagu intifaacayey. Marka inay ka faa'iideystaan ayaan rabnaa, ay maantay wax ku darsadaan. Adduunyadan qof kastoo muslima waxay tahay looga sheekay maayo. Waa adduunyo gabagabahoo mudbirahoo jeesatay, aakhirana waa muqbilo oo wayna soo qaabishay. Waxaa la rabaa marka waxa Ilaahay noo dhiibay oo adduunyada inaan aakhiro uga faa'iidaysanno. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay wax ku soo darsadaan, ay ka faa'iidaystaan, ay khayrkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan macooda ahay dadka muxsiniinta. Ilaahay naxariistiisu waxay u dhowdahay dadka muxsiniintaha wax la baxo oo wuxuu Ilaahay u dhiibay ayaguna aanan ku bakhiilin oo aakhiro ugu camal fasho. Marka waxaan u dardaarmaynaa dadka muslimiinta inay masaajidka ka soo qayb qaataan.
Dadka islaan oo imaqla ahaan salaamay insha Allah, salaanta islaamkaan ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa beytkii Ilaahay, guri Ilaahay oo ku yaala degmada Maxaaseed. Alxamdulilah, degmo weliba xaafadda Ceelgaab. Alxamdulilah, qabyo waaye meeshaan dadkii maaragtay ilaa agtiisa wax geystay ay ku tabarbeeleen. Waxaan gaarsiinaynaa marka dadka muslinahoo la maqlaa insha Allahu tacaala inay insha Allah wix Ilaahay u dhiibay, wixii masaajid laga helaa iyo sadaqadu waxay leedahay iyo guri Ilaahay oo loo adeegana, macalinkayna Macalin Shariifa noo sheegay insha Allah, iyo wixii wacdiya Ilaahay hanagu anfaco. Marka waxaan doonaynaa markaan warkayga soo koobo insha Allah, qof wax noo dhiibto gurigaa Ilaahay ugu darno oo hadhowna wuxuu noo dhiibtay insha Allah Ilaahay hortiisa ugu tago. Annagana Ilaahay ammaanadaas laloo dhiibay ha laga samageeyo insha Allah iyo ha laga sama aruuriyo. Qofki Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay jeebkiisa wax geliyana aakhiro wax ula baxo, isagoo waalidkiis dhintay ama nool u niyeysanaa, isagoo naftiisa iyo caruurtiisa u niyeysanaa, isagoo adduunkii maalkiisa inuu barakoobo u niyeysanaa, wax kastoo khayraad u niyeysta insha Allah Ilahay agtiisa uga hela Ilaahay idankiisa. Annaguna insha Allah masaajidkaasaan Ilaahay inan gelina ayaa lalaka rabaa, Ilaahay idankiisa ku hubino insha Allahu. Marka fariintaas qaana insha Allah Ilaahay marka maalkiina Ilaahay casiiza ood ka soo bixidiinna Ilaahay bedel ka baraka badan ha idinku bedelo. Haddii aad caruurtiinu inay baariyaal Ilaahay idii ka dhigo aad qofka u niyeystana, caruurta baariyaal Ilaahay ha uga dhigo. Waalidkiis ama dhintay ama nool qofka u niyeystana insha Allah ducadaas Ilaah ka aqbal, asigana waladun saalixun Allah ka dhigo, walad saalix oo Ilaahay raalli ka yaha Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Qof kasta oo marka Ilaahay agtiisa naftiisa qofka ula baxana oo Ilaahay idankiisa dahar aakhiro oo dahartan wax ku darsado oo guri Ilaahay ah, Ilaahay malaa'igtiisa ha u adeejiyo oo Jannaatu Firdows Ilaahay guryo ka qurux badan oo ka wanaagsan Ilaah uga diyaariyo insha Allah Ilaahay idankiisa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu marka waxaan u digaynaa dadka islaana, annagu qoysaaraan nahay, u adeegaa gurigaas Ilaahay.
Wixii laloo dhiibana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan samageyno gurigaas Ilaahay ay galaan. Ilaahay idinkiisa intii tabartahayna saasaan u dadaalaynaa. Marka dadkii marka wax loo dhiibtay muraadkiisa adduunya kiisa aakhiro Ilaahay casiiza ha ugu sahlo, maalkiisana Allah ku barka. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa masaajid ku yaala xaafadda Ceelgaabo. Xaafaddaasoo xaafad weyn waayo, wax masaajida lahayn. Intaan dadkii soo gaarsiiyey waa u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Inta dhimanna waxaan codsanaynaa islaamkana maqlaaho inuu dhulka ka qaado ou gaarsiiyo meeshii ugu dambeysana. Intana maqlaysa ama noo jeedo islaamaan gaarsiinaynaa. Wixii masaajid lagu darsado meeshay marayeen keyrka leeyihin culimmadaa noo sheegtay. Waxaan codsanaynaa marka masaajidkaas in meel dhulka laga qaado. Waa guri Ilaahay, ciddii qurxisa ama dhista waxay ka helayso culimmadaa noo sheegtay. Waxaan codsanaynaa marka masaajidkaas qabyada oo xaafadaan masaajid lahayn ku yaallo in la dhammaystiro. Wax alla wuxuu u baahan yahay waxaa sheegi doona iyo akoonka wadaadka iga dambeeyaa sheegaa. Annaga waxaan codsanaynaa masaajidkaas qabyada oo intaa la soo gaarsiiyey oo dadkii muxsiniinta ahayo intaan soo gaarsiiyey meeshaan ku tabarbeeleen, in kaloo muxsimiina inay waxooda wax ka bixiyaan ee Ilaahay hortii geystaan ee masaajidkaa dhammaystiraan. Intaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka saalamaynaa dadka islaama oo amana daawana amana maqlaa. Waxaan u celodhaaminaynaa beyd Ilaahay oo qabyo ah oo naga istaagay qarash la'aan dartiis. Waxaan u baahannahay shamiito, waxaan u baahannahay laamiyeeri, waxaan u baahannahay muraale, waxaan u baahannahay mutareel, waxaan u baahannahay wixii qarashaad ahoo lagu isticmaali lahay. Dadka islaamka waxaan u ballan qaadaynaa masjidkaas waxay usoo dirsadeen inaysan meel kale ka bixin, insha Allahu tacaala. Anagoo masjidkii ka wakiil ah oo wuxuu meesha ku baxaan ogaanayno, Ilaahay dartiis ha lagu soo darsado. Qofkii beyd Ilaahay dhisa, Ilaahay jannadu beyd uga dhisa. Wax noo ku darano hadda noogu istaagay waxa waaye qarash laan. Wixii aan xataa sii deyminay waana lagu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah inay masjidkaas wax u qabtaan. Ciyaar ciyaar loo dhisama, xaafad dhan oo magaalada kale qaybadu masjid u yahay. Ilaahay dartiis waxaa loogu darsado, annagana Ilaahay dartiisaan meelada ku geynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.